Golo Baarlamaanka Soomaaliya oo geegsi adagan ku doodayn xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jarta. Xildhibaanada golo Baarlamaanka Soomaaliya ayaa geeg ka dood adag ku weeldhaday xarunta Villa Hargeysa. Ajanda doodaya hayti ku doodowka muro siyaasad iyo weliba go'aamada masiiriga ee dalka. Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya yaa siyaabo kala duwan ka hadaleen doodan.
Dowladda maanta jirta laba arrin ay u baahan tahay. War dastuur la'aanna ma hayso. 114 qodob oo dastuura qoran laguma dhaqmo intiisa badan. Yaa ay dhihi kara waa lagu dhaqmaa? Laguma dhaqmo. Maxkamad dastuuriya aan ahayd inaan sameyno, ma sameyno, ma sameynin. Guddigii adeeg dastuurka ahayd inaan sameyno, ma sameyno, ma sameynin. Guddigii la dagaalanka corruptionka iyo musuqmaasuqa inaan sameyno, ma sameynin. Dastuurka ma lagu dhaqmaa? Oo hadda xukuumadda qodobkii 99aadaan jebinayna. Hadda siyaasadda waxaa iska lahaliyay aw xukuumaddii, aw ra-iisul wasaarihii. Ma dastuuraa ku dhaqanaa? War dastuur laguma dhaqme eh. Baahi hadda dastuur aan u dhammaystirana nama hayste. Waxa ina hayaa inii sheegaa meesha uga baxa waa meesha waxaana hayo extension of state authority aan lahayn. Awoodda dowladda waa meeshaan ku gabagabaynayo. Awoodda dowladdana aanan meel gaarsiisanayn fulinteeda. Dastuurka haddaan dhamaystiro, su-aalaan weydiinaa, ma Jili baan tegi karnaa? Dastuurka haddaan dhamaystirno, Muuse Biixi ma ka celi karnaa inuu Abiy Axmed heshiis la galo? Dastuurka haddaan dhamaystirno, dhagxaanta magaalada taale amni darrada ma qaadi karnaa? Dastuurka haddaan dhamaystirno, awoodda dowladda inay faafto maxay ka taraysaa? Waxa awoodda dowladda inay faafto wax ka taraya aan ka shaqayno. Waxa awoodda tayeynta dowladda hay-adaheeda in la dhiso wax ka taraya aan ku mashquulno, oo ah la xisaabtanka xukuumadda, la xisaabtanka hay-adda fulinta iyo isku soo dhoweynta wadajirka dalka iyo dadka aan ka shaqayno. Laakiin haddaan isku mashquulino maanta oo dhan wax annaga aan ka tarayna aysan jirinin, oo qaraarkii aan soo saarnana berri darbiga lagu dhufanayo, ugu dambayntiina doorashadii dadbeed aan u noqon doono, waa ayaan daro. Waxaan uga baxayaa, mudane guddoomiye, meeshaan waxaa looga baahan yahay sharciga doorashooyinka iyo sharciga xisbiyada iyo sidii diiwaangelinta dadka sidii loo register garay lahay, say u coday lahaayeen, doorasho saan u samayn lahayn tii ka fiican. Waxayna u baahan tahay heshiis wadareed oo annagana sharciga aan leenahay haddaan labadii golo nahay, siyaasaddana dadka de facto waaqaca jooga lagula heshiinayo, farsamada dad technical loo daayo oo say u meelmari lahayd noo keena u baahannahay haddaan masiir dalka fakarayna. Waa
Xildhibaan, mahadsanid.
Soomaali hore ayay soo dhibaataysay iyadoo waxay kala sheeganayaan. Soomaalina haddii la rabo in lagu mido, la mideeyo oo laysku keenana, waxay rabtaa in qaab dhaqan iyo qaab siyaasi iyo qaabo kaloo kala duwan oo laisugu soo hooyadan isku soo hor fadhiisada. Somaliland kala qaybinta lagu wadaayna iyo sidana habka loo wadaana, Soomaali laisuguma imaanay. Soomaali inay kala fogaato mooyaane iskuma imaanayso. Ha laga waantoobaan leeyahay in Soomaali kala fogaanshaheeda laga shaqeeyo. Maanta Soomaaliya halka ay maanta taagan tahay meel ay maanta ka fiican tahay taagan tahay ma laha. Aqoonta iyo cilmigiina iyo garaadkaaga iyo waayo aragnimadaada ma ogid intaad joogayso, mana ogid inta aad noolaanayso. Dalka maanta kaaga baahanya maskaxda iyo aqoonta aad ku soo shaqaysay. Looma baahna hebel anigu haddaana la aragti ahayn waan la dagaalamaya, hebel aniga haddaana se ahayn ina hebelow hebel hadduu qabiil uu iyo macno uu leeyahay, ina hebelow hoggaan hadduu macno leeyahay, waa ku soo maray ee dalkan iyo dadkan ha loo turo. Maanta maalin ay ka fiican taho masiirka ummadda aad ka hadli lahaydna ma kuma soo marsa fursaddan.
Dastuur haddii laga hadlayo, dooda dastuurka horeyaa loo soo maray oo waa laga soo dooda habraaciisii waxaasoo dhan. Waxaad awoodeen inaad kusoo qortiin war qaabka uga habboon ee muxuu ahaay cutub cutub loogu ansixin karo iyo si la yeeli kara ayaan ka doodaynaa ayaad dhihi karteen. Laakiin markaad soo qorteen muxuu ahaay siyaasadda iyo arrimaha maseeriga, siyaasadda hadda xukuumadda noogu xil saarana iyadaan wacanaynaa. Waxaan u ansixinay, maxaa la yidhahdaa, waxaan u ansixinay sharcigii ay ku dhaqmi lahayd iyo siyaasaddeedii iyo waxoo dhan iyo golaha wasiiradaba halkaan aan ku ansixinay. Ma aqaanay haddii wixii hore oo aad rabteen ay idinla qashoobeen oo xoogaa yar ay ka qashuucdeen, anigu ma garanayo.
Awoodda innaga inoo taallaa golahani, awoodaha dawladdu waa kala qeexan yihiin. Waa sharci dejinta oo labada aqal ee baarlamaanka ah, waa garsoorka oo hay'adda garsoorka ah, waa fulinta oo xukuumadda ah oo siyaasad ku shaqo leh. Innaga shuruuc iyo abla-ablaynteed iyo qeexideed iyo dejinteed baa inoo taalla. Arrimo siyaasadeed.
Marka lainoo keeno barnaamijka siyaasadda ama dabagelkiisa iyo kormeerkiisa aynu dood ka qabno ayay meel inooga furan tahay. Arrimaha masiiriga ah, masiirigu maxay yihiin? Liiska arrimaha masiiriga ah noo qaybiya. Ma idinkaa qeexaya oo jaangoynaya oo sargoynaya waxa masiiriga ah iyo waxa aan masiiriga ahayn? Walaalayaalow, hadday doodda ku saabsan tahay dastuurka, waa saxe, waa buddiga dalka waa sharciga ugu sarreeye inoogu soo kooba arrimaha dastuurka ha laga doodo.
Gudoomiyaha golo Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo kolfadhigan shir gudoomiyaya isuguna hiri kolfadhiga.
Waxaan rabaa inaan idin sheego horta baarlamaankeeni 11aad guulo badan oo sharaf leh ayaan soo gaarnay. Ujeedadeennina waxay tahay inaan dalka dhisno, dowladnimada maaragtay caqabadihii hortaagan aan ka leexino, wanaag baan u jeednaa. Bani aadam qof kasta sidii raba u fakeri karaa, laakiin mabda'eena guud waa inaan wax dhisna, inaan wax dumina ma aha. Taas sidaas aan isla ogaano. Arrinta kale waxaan rabaa maalinta Arbacada 68 xildhibaan is qortay, 21 xildhibaan bisa hadashay. Marka Arbacada waxaan idinka codsanayaa 3 sax subaxnimo inaad timaadiin, sidii heer hoos noo qorayd weligeeda la fulinin inaad fulisaan. Maalintaas intaan ku qadaynaynaa doodaan oo dhammaanin baarlamaanka lama heli doono maalintaas. Maanta qadana kuma sida talagelin, sidaa daraaddeed maaragtay waa isfasaxaynaa. Fadhigaani maanta waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad uad mahadsantihiin.
Amisha Ibraahim, Warteel Kaarlaadi, Villa Hargeysa ee Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya oo saaxiibada caalamka kula dawaaday walka qodobka dhaqaaleyarada Soomaaliya. Kusimaanka ra'iisul wasaaraha waana ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac yaa faaftegiyey kulanka siyaasadda lankadhanyi ee dhexeeya xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya.
Madaxweyne ku-xigeenada Bangiga Adduunka oo u qaabilsan arrinta kobcinta khayraadka iyo tayada dadka, human capital development waxaan la yidhaahdo. Waxaa halkan igu wehelinaya wasiirada kala duwan ee ka mid yihiin wasiirka waxbarashada, maaliyadda, caafimaadka, arrimaha bulshada iyo shaqaalaha. Waanu si qoto dheer isula jeexjeexnay geedi socodka Soomaaliya ay ku jirto inay kobciso dhaqaalaheeda, laakiin kobcinta dhaqaalaha waxaa ka horeeya in la kobciyo khayraadka dadka. Waa tayada wax soo saar aqooneed, faham habnololeed ee ummada ay leedahay ama shaqsi uu leeyahay. Marka la isu geegeeya waxay saamayn taban iyo mid togan ku leedahay kobaca dhaqaalaha. Marka kulankaas ayaanu halkan ku lahayn, intaas ayaanu rabnaa inaanu bulsho weynta Soomaaliyeed la wadaagno, kaasoo saamayn ku leh maalgelinta Soomaaliya ay ku samaynayso dhaqaalaha dowladda Soomaaliyeed. Halka ugu mudan ee ugu horeysana waa in dadka la maalgeliyo.
Gudoomiyaha golo Baarlamaanka Soomaaliya oo xaqiijiyay in ku-xigeenshii koowaad ee Marwaxa Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar iyo ka dhaawacantay shaqaaqa ka dhiiday golo Baarlamaanka Soomaaliya. Shaafici iyo Nifiiriye.
Gudoomiyaha golo shicibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo weliba uuse sheegay in gadoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shicibka Marwe Sacdiya Yaasiin Xaaji Daahir iyo geedka golaha Anqooyo Wayti dhaawaha ku deeri shaqaaqi iyo foodo ka dhex dhalatay xarunta golaha shicibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gudoomiyaha ayaa golaha shicibka usan sheegay in geeki iyo wali ku dambeeya usan ogolaado doonna walgalan qaadow ee oo ka dhex dhaladow xarunta golaha shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada iyo hubyo usunaqada codsho oo keliya.
Xun bay ahayd heer keenina wixii ka qaban waad ogtihiin, ama yani koorumka in la hor istaaga ha noqoto, ama in gacanqaad la sameeyo, falgaranse la sameeyo ha noqoto, eedaha ka abuurmi karo iyo dembiyada ka abuurmi karo idinkoo og. Anigoo runtii aad u danaynayno muddo badan ku soo wadnay baarlamaanka isu dulqaad iyo waxyaalo qaladaada ay jiraan, biyo la isku soo shubay, waa la isku soo feeray, dhala la isku soo tuuray, waxaasoo dhan waa soo marnay. Arrintan daraa dhacday runtii meel xun bay naga gaartay. Haddana maadaama xildhibaanadii qaladka sameeyey ay isgarteen in maaragtay arrintaas ay walaalahoodii xildhibaanada kale ka raaligeliyaan ay soo gorteen, anagana runtii arrimo muhiim ah oo masiiri ana horyaalaan, isku xaynta xildhibaanadan muhiim noo tahay.
Anigu ka guddoon ahaan hataa waad ogtihiin guddoomiye ku-xigeenka maanta haddama imaan waa maaragtay walaasheen Sacdiye dhaawac ku gaaray, waa dhaawacan tahay, dada meesha ku jabay waad ogtihiin. Ayadoo waxaas dhan ay jiraan waxaan qaadanay oo maaragtay in arrintaas ay noo soo jeediyeen inaan isku qancinno oo anigu arrinta ay sheegteen oo runtii in nagala hadlaan diyaara u nahay, laakiin sideeti baarlamaan xildhibaan awooddiis waa codkiisii inaan maaragtay waxaas ama soo noqonayn runtii waa ballan qaadeen ayagana. Guud ahaan waxaan rabaa inaan la isla ogaado walaalayaal wixii baarlamaan waajibaadkiisa ahaan jiraa wada hadal iyo wanaag iyo qofkaas asiga kursigiisa fadhiyo inuu diido muujiyo hadlo, hadduu rabo xataa hadalkiisa kor u qaado waa fiican tahay, laakiin in miiskan la isku qabsado oo maaragtay sidii amal ku socoto walaalayaal looma dul qaadan karo mar dambe. Ogaada tan maanta tii nooga dambeysay bay ahaanaysaa in maaragtay sabeenay waan ku dhammayno. Maantana waxaan idinka codsanayaa inaan maalin walaalaheena raaligelinta ay noo soo jeedo inaan qaadano, laakiin tii nooga dambeysay bay ahaanaysaa intii la isku feero la isku dharbaaxo in haddana martay saas ku dhammayno sharcigan lama aadi doono wixii kale ka dambeeya. Tan waxaan idinka codsanaynaa ka guddoon ahaan, anigoo weliba dadka dhabka ugu badan ka dhacay aan nahay la gaarsiiye nahay, inaan raaligelinta walaalyahan ka qaadano hawsha in noo socoto. Taada idinka codsanaya walaalayaal, arrintaas ma idinka qaadanay? Bees aadaad u mahadsan tihiin. Ajandahan gudagalayna ajandaha noo ansixiya idinku aad u mahadsan walaalaheen maaragtay.
Shaafi Sheekh Barre, warteelka Arlaadi ee beledka Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir oo casho sharaf ka maamuseen Sheekh Haween ee Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo booqasho kurooga beledka Muqdisho.
Waxaan aada ugu taami jiray aniga ka Yuusuf ahaan inaan Sheekh Xuseen oo muxaadaro jeedinayo masaajidka uu ka jeedinayo inaan ummaddaas uu jeedinayo inaan maalin maalmaha ka mid inaan ka mid noqdo. Taasna waxaa Ilaah ii suuro geliyey maalintii Jimcaha oo isbahaysiga uu tegaayey ayaan tegey. Marka wixii aan ku taami jiray qayb ka mid ah horta Ilaahay waa i waafajiyey. Tan labaad waxay ahayd inaan mar uun ishor fadhiisanno. Iidina maalin dhoweed markii la ii sheegay inuu beledka joogo ayaan waxaa idhi bal deg degaan isu aragno sheikha, aragtidiisa xiisaan u qabnaaye. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha darajeeyo. Culamaau tabliiqna shaqada ay ummadda u haayaan muslimiinta meel kasta ay joogaan shaqo la xaqiri kara maahan amba la inkiri karo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waa needoga beledka Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale iyo munaasabad casho sharaf lanka tiragalay ulmaawdiinka faafiyaasa diinta Islaamka ku qabaday xarunta gobolka Banaadir. Munaasabadaasay too ka qayb galeen mas-uuliyiinta ka sareytoonka horey, gudoomiyaha gobolka saasato, taliyaha booliiska, xildhibaanada lamada gol ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiirka umuuro gudaha xukuumadda Soomaaliya, culmaa-udiinka qaybasha shil duwan. Unka horeyn munaasabadii baa hadalka jeediyey qaar ku mid ee culmaa-udiinka Soomaaliyeed.
Nin boqor ah ayaa qasri buu markaa meel ka dhistay. Muddo badan baa qasrigaa la dhisayey. Markii qasrigii la dhammaystira la yidhi qasrigii waa lagu diyaariyey, kaalayoo xadhigga ka jar. Jidkuu u maraayay qasrigiisa waxaa islaan yaroo duq ah ayaa degan oo aqal cariishay ku leedahay, aqal yaroo buul ah. Markaasuu boqorkii arko war aqalkan buulkan yaree aqalkaygii iyo jidkii waddadii aqalka loo marayay iga foolxumeeyey ayaa leh. Walaa islaan yaroo duqaa leh, me iyadii maba joogta hadda magaalada iyo xaggaa bay ku maqan tahay. Markaasuu halkaa ka tuura, buurta ka tuura buu yidhi. Aqalkeedii intoo la qaadaa buurta laga tuuray, jidkiina cagafcagafaa la mariyey. Ayadoo socotay timide, way fiirisaa xaggan xaggan xaggan, waxay tihi ma meeshaa meeshii ahayd mise anigaa qaldan? Askari baa u yimiday. Markaasaa ee ka dhaqaaq meesha, meeshan maanaa qaldan mise waa meesha? Waa meeshii, ma qaldanide. Aqalkaagii yaraa meesha ka taagnaa waan tuurnay, boqorka gurigiisii buu foollo xumeeyey, waa la tuuray baa lagu yidhi. Buurtaasaa laga daba tuuray, soco adiguna. Gacmaha intay kor u taagtay tiri yaa Rabbi, adaa yidhi dulmiga anaa iska xarimay oo cidna dulmin maayo, has dulmina. Anigu waan maqnaa, ma joogin, laakiin adigu miyaanad joogin bay ku tiri, maxaad iga qaban weyda daalimkaas? Intaasoo keliyay tidhi bas. Qasrigii intaa oo sana la dhisaayey Ilaahay dabayl intuu qaado buur ka tuuray gebigiisiiba. Marka dulqaadka Ilaahay baan adduunyada ku joognaaye, dadka toobadda ha loogu yeedho.
Masiiba ummad kuma dhicin ilaa dembi dadku ay galeen bay masiibadu ku timiday. Balaayo Ilaahay kama rafaco oo kama kor yeelo ilaa toobad mooyaane.
Inaynu insha Allahu tacaala, walaalayaal, diinteennii baan mas-uul aan ka nahay. Inteenna meesha fadhida, qawaamu dunya bay culimmadu dhaheen. Adduunyada waxay ku taagan tahay waa afar weeyaan bay adduunyada ku taagan tahay. Cadlu lumaraa, dadka madaxdii inay cadaalad ay sameeyaan. In Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Ilaahay wuxuu amrahayaa dadka cadaalad buu Ilaahay amrahayaa. Waxa weeyaan bale adduunka 200 iyo intaasoo dowladood baa ku taalla. Yacni dowlad walba maanta khudba ayaa maalinta jumcada laga aqriyaa. Khudbadaha cinwaankoodu waa kala duwan yahay. Mid baa ribada ka hadli, mid baa zinada ka hadli, mid baa dilka ka hadli, mid baa dhaca ka hadli, mid baa wanaagga birul waalideyn. Khudbooyinku way kala duwan yihiin, laakiin waxay iskaga mid yihiin oo khadiib walba uu ku soo gebagabeeyaa in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan. Cadaaladda markaa sidaa la sheegay insha Allahu tacaala, cadaaladdu baa li maa dukira alcadlu ilaa wadukira alcumar. Cadaaladda lama soo hadal qaada ilaa Cumar baa lasoo xasuustaa radia Allahu canhu. Geed asagoo hoos jiifa ayay niman u yimaadeen wafdi aha. Markaasa waxay dhaheen, amiirkiinni away? Waka geedka iska hoos jiifa bay dhaheen. Markaasa waxay dhaheen, cadilta fa aminta fa nimta, intaad cadaalad samaysay ood aamin noqotay baad haddana iska seexatay. Marka cadaaladdaana in lagu dadaalo oo cadlul umaraa, dadka amiiradii iyo madaxda hadday cadaalad sameeyaan, waxa weyn adduunyadana way taagnaanaysaa.
Gudoomiyaha gobolka Yowsiina Saasato hadalka jeediya munaasabada isuguna sheegay in muhiimata culimaadiinka bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan aada ugu taami jiray aniga ka Yuusuf ahaan inaan Sheekh Xuseen oo muxaadaro jeedinaayo masaajidka uu ka jeedinaayo, inaan ummaddaas uu jeedinayo, inaan maalin maalmaha ka mid inaan ka mid noqdo. Taasna waxaa Ilaah ii suuro geliyey maalintii Jimcaha oo isbahaysiga uu tegaayey ayaan tegey. Marka wixii aan ku taami jiray qayb ka mid ah horta Ilaahay waa i waafajiyey. Tan labaad waxay ahayd inaan mar uun ishor fadhiisanno. Iidina maalin dhoweed markii la ii sheegay inuu beledka joogo ayaan waxaa idhi, bal deg degaan isu aragno sheikha, aragtidiisa xiisaan u qabnaaye. Marka waxaan leenahay Ilaahay ha darajeeyo. Culamaau tabliiqna shaqada ay ummadda u haayaan muslimiinta meel kasta ay joogaan shaqo la xaqiri kara maahan amba la inkiri karo. Maxaa yeelay xadiidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam muxuu ahaa? Balliquu cannii walow aaya, hal aayadba Allah ka dhige ummadda iga gaarsiiye ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Fariin yowsiina munaasabada kelmadka jeediya.
Baabi'inaya noloshii caadiga ahayd ee dadku ay ku jireen, taasna dagaalkeeda inaad wadaan oo runtii aad ku caawisaan saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida ee shaqada ku jira, meeshii aad idinkuna kaga jirteen inaad maaragtay runtii aad noo xoojisaan baan rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar salaad, mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan soo dhoweynayaa culimmadan, waxaan salaamayaa si kal iyo laabaan u salaamayaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka Banaadir guud ahaan shaqadii wanaagsaneed iyo gobolka ay ka qabteen iyo soo dhoweynta ballaaran ay culimmadeenna ay u sameeyeen intaba.
Inka dambeyn weyba munaasabada ka hadalay wasiirka umuuro gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.
Dalkaana dee culimmadani waxay ku soo mareen imtixaan iyo dhibaato badan, laakiin maanta waad u jeedaan, waad arkaysaan xarumihii dalka looga talinayay ayaa iyadoo raalli laydinka yahay, laydin jecel yahay, kelimaadkiina la rabo ayaa laydinku soo dhaweynaya. Isbeddelka dalkan uu qaatay bayna qayb ka tahay. Tii hadda Sheekh Xuseen uu ka hadlayana taasay ahayd oo ummaddan wax walba dhib iyo faa'iido, masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu weeyo. Dhib wuuna haystaa meelaha qaarkood, laakiin haddana faa'iidooyin aana dowlado waaweyn oo naga qurxoon oo naga imkaaniyaad badan aysan haysan baan haysanaa iyadana.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Xukuumadda Federaalk Soomaaliya oo ku dawaaday doorashooyinka dalka ka wajahan Awistimo iyo Fiiriye.
Wasiirka umuuro guda dowladda federaalk Soomaaliya Ahmed Macalin Fiqi ayaa uuse sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ku go'onta furyowka heliiskii horan galeen dowladda federaalka iyo xubno dowlad goboleedyada mas'uulka ku ee ku eedinayd in golyaalka deegaanka doorashooyin iyo dhiida bila Juun, salamadana doorashada dowlad goboleedyada iyo qabsoonta bila Novembar 2024. Guutaanba heliiskaas ayaa uuse tilmaamay in uusa waqti jeela ka fuliyi doona Salamadeena hanaanka iyo dowlad dhiska Soomaaliya ee muhiimiga iyo dhisowka dowlado hoose, dhamaystirowka golyaalka deegaanka degmooyinka Soomaaliya. Uu soo bogaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuuse sheegay in intii Puntland iyo qobna doorashooyinka qofiyeedka hay iyo hayti dowlad goboleedka shiriyadiis hogaamiyaha dhisowka golyaalka deegaanka haatan ayaa kiigsatay dowlad goboleedka Galmudugga. Wasiir Fiqi wuxuu tilmaamay in doorashooyinka dowlad goboleedyada guud ahaantii baha wajahayin waqtigii horlanka ballamin iyo qabsooma doonaan.
Mar walbaba dowladaha hoose waa meesha dowladnimadu ka unkanto, waana meesha serviceka iyo adeegyada bulshada ugu dhow, waana lakabka ugu muhiimsan lakabyada jira. Marka runtii in hanaanka wada jir maanta farshankiisii labaad waa tashigiisii noo bilowdana aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan rabnaa inaan bogaadino akhyaartii halkan ka hadashay iyo hadallada soo jeediyeen. Guddoomiyaha Kismaayo, arrinta xalka waara wasaaradda arrimaha gudaha la hoos keenay. Sharcigii wuxuu yaallaa baarlamaanka, ayaan akhriskii labaad ayuu hadda geli doonaa wiigga soo socda saan rajeynayno, halkaasay ka soconaysaa. Sidaas si lamid ah NGO-yada iyo diiwaangelintooda iyo hay-adaha gaarka maaragtay NGO-yada iyo aan dowliga ahayn, iyagana sidaas si lamid ah waxaa weeye wasaaradda shaqadeeda ay qeyb ka tahay, dib baa iyadana loo soo celiyey. Waxaan rajeynaynaa sharcigeedii inuu tegi doono golayaasha ku shaqada leh. Marka aada iyo aad ayaan idiin soo dhaweyneynaa. Waxaa weeye maadaama fursadduna ay gaaban tahay, 2 maalmoodna aan joogno, waxaan rajeyneynaa cilmiga iyo caqliga halkan yaalla iyo idinkoo la mubaasharayba shaqadii oo hadda haya gacantana kula jira inaad wax badan ku biirin doontaan. Dalkuna 6 bilood 6 sano ka hor meeshuu joogay uusan joogin. Runtii waxaan bogaadinaynaa Puntland marka laga yimaado in South West ay leadingka ay haysay dhismaha golayaasha deegaanka, haddana Galmudug ay kusoo xigsatay oo hadda degmooyinka hadda la xoreeyey mooyaane iyo Hobyo inta kale inay dhiseen, ayaguna Galmudugna ay tallaabo weyn sanadkii lasoo dhaafay qaaday. Waxaan rajayneynaa inay bilaabeen Hirshabeelle in caasimadii la dhisay oo degmooyinkii kalena ay ku socdaan. Sidaas si lamida Jubbaland qorshayaal waaweyn wasiirkan hadda isla joognay hoos inay sanadkan la raba in shood weyn la jaro, inkastoo sanadkan ay nagu soo fool leedahay heshiiskii madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay gaareen May sanadkii lasoo dhaafay 2023 ee ahaa in bisha Juun doorashooyinkii la galo. Iyadana waxaan rajayneynaa oo doorasho toos ah ay degmooyinka ka dhacdo, laakiin shaqooyin badan baa kasii horeeya. Shaqooyinkaasna hadda shuruucdii hadda diyaaris bay ku jiraan, waan soo diraynaa mar dhow sharciga dowladaha hoose iyo doorashada guud ee dowlad goboleedyada iyo dalkao dhanba doorashooyinkiisa saddex lakaba la go-aamiyey. Sharcigiisii wada tashi buu geli doonaa mar dhow. Baarlamaankana waan sugaynaa dib u eegista dastuurka wado. Marka sanadkan waxaan rajayneynaa inuu ka duwanaado sanadihii hore oo shaqooyin badani, tabeelayaal badan iyo sawiro badan inaan arki doono oo dadka fursad aan usiin doono inay codeeyaan meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, shirkuna waa noo furan yahay.
Haweystimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Guulatoodana sharaftale weliba banoo darartanaa warkii hamignimo ee Warteelka Arlaadi. Akhbaaraadka banaankan oo deerahan weybaa ku mid aha rabshado ka dhaladay riidandhikowka doorashada Senegaal. Binaanbaxyaal iyo booliiska iyo iska dhiya caasimada Senegaal ee Dakar inka yaraan hal sarkaal oo sare mucaarada iyo layiri ehdi maalin kureed markii ulhaayka Maakusa ku dhawaaqay in reedland dhiki doorashada ulhayka ulhaysaal oo usiina iskahiga xilkan tartama doonaan yaan magacaabay ra-iisul wasaare Amaadu Baaq oo ka tirsan xisbiga USA intiisu nagada hogaamiyaga bedeli habahaasoo Amaadu yeela sheegay USA ku guuleysada korna musharaxiinta mucaaradka ee ka horjeeda. Odbayaalka ayaa la asteeyay 25-ta ee Febraayo. Ulhayka mashaacina taariikhda cusub taasoo dhaliiday mawjado dhaleeceen waa uusan ku kooyasa hogaamiyaalka mucaaradka iyo beela caalamka. Guulatoodana sharaftale wayba meelaha ka afmeerana guutaan warkii hameynima Warteelka Arlaadi. Warkana misheesayna darsaasi awaasiyaa saare kokasro tantinuskana sidaas yeemaanala.